بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaynu ka bilaabaynaa insha Allahu tacaala aayadda 183 ilaa 189 insha Allahu tacaala. Waxaa inoo dambeysay Ilaahay subxaanahu wa tacaala axkaam fara badan inuu ka soo sheekeeyey, laga soo bilaabo towxiidkii, wanaaggii kale ee raacaya lagu daro, salaadii lagu daro, sakadii lagu daro, acmaashii kale ee faraha badnayd ee sabir hadday noqoto, alla baqashadii hadday noqoto, axkaam fara kaleoo fara badanna waa kiina loo soo sheegay. Waxay inoo dambe axkaamtiina loo soo sheegay wasiyadii, dardaarankii ruuxii geeridu ku timid, asbaabtii geeridu markay ku timaado adduunye hadduu ka tago deetana inuu dardaarmo, waalidkii wax u dardaarmo, qaraabada wax u dardaarmo. Aleelaa sidaasi waa si wanaagsan baa layidhi. Waxaa lagu nasakha baynu nidhi aayatulwiraas baa lagu nasakhay qaraabada, laakiin waa layskula dardaarmi karaa, dhibo kuma jiro. Markii thuluth wixiisu gaadho baa loo sii dayn. Wasiyadii noocaasayd axad ka bedela ee qofkii dhimanaya intuu ka maqla deetana wax kale ku bedela, ama qof dibadda ka yimid ha noqdo ajnabi ah oo qofkan xidhiidh ka dhexeeyaa jirin, ama waaridkiiba ha noqday, dembigiisa Ilaah waa u haystaa. Kii dhimanaya hadduu damco inuu wax khaldo, inuu iisho ama dembiba la yimaado, kii dhagaysanaya hadduu deetana arrintii saxo oo wanaagga ku soo celiyo, waaba loo baahan yaha taa, wax dembi oo ka raacaya ma jiro. Haddaba eega soomkii baa laga hadli doonaa caawa, soomkii iyo derajadiisii, qaabkii loo soomayey, arrimaha axkaamtii ku xudhnayd baa caawa laga sheekayn doonaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaydayo, kutiba waxaa la waajib yeelay calaykum korkiina asiyaamu, siyaamkii baa la waajib yeelay, kamaa kutiba sidii loo waajib yeelay cala aladiina kuwii loogu waajib yeelay min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, inaad baqataan darteed. Soomkii baa laydinku waajibay inaad soontaan, gooni idinkuma ummaddii idinka horraysana soomku waajib buu ku ahaa. Dhaxalka soonka laga dhaxlaana waa cabsida Ilaahay iyo taqwada weeye. Soomku markaa waxay culimmadu u badan yihiin jumlatan ama wax jumhuurulculamaa ku dhow, jumlatan un baynu iskaga midnahay ummadii nagu horreeyey, Aadam laga soo bilaabay ilaa Maxamed la gaadhayay calayhi salaam, soomku isku mid buu ka ahaayo, qoys walba soom baa lagu lahaa. Laakiin xagga tafsiilkay bisha Ramadaan iyo 30-ka waynu ku kala duwaniyiin. Mufasiriinta barkoodna waxay leeyihiin bisha Ramadaan unbay ahayd, 30-kaa habeen ama 29-kaa habeen unbay ahayd. Aadam laga soo bilaabay ilaa Maxamed sidaan buu soomku ahaa. Labada daraf haddaad kaa doonto qaadato wax dhibo ku jiraa ma jiro. Xagga kale bisha Ramadaan soomkeeda waa kii Nebigu sala Allahu calayh wasalam yihi: suumuu liru'yatihi waafturuu liru'yatihi. Aragtida haddaad doonaysaan, isha markaad ku qabataan bisha kolkaas sooma, Shawaal markaad isha ku qabataanna afura. Saasuu Nebigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Haddaad arki weydaan oo la idinka qariyo, daruurtu idinka qariso, indhihiinna waxba ku suuroobi waayaan, ciddada dhammaystiroo 30 Ramadaan ka dhiga buu Nebigu sala Allahu calayh wasalam yidhi. Waaya hadday taasi suuroobi weydo, fuqahadeennu waxay noo sheegeen, muslimiintuna waddamo kala duwan ay degan yihiin, qoraxdu dadkay u soo wada baxdo hal marna u dhacdo, inay dadkaasi isku si u soomaan. Dadkay qoraxdu u kala duwan tahay, habeenkii iyo maalinku u kala duwan yihiinna, qoys walba inuu axkaamtiisa gooni u qaato oo bisha isagu raadsado. Madhabkaasi waa madhabu Shaafici. Idan Kacbada innagu isku madlac baynu nahay, isku waqti bay qoraxdu inoo soo baxdaa, isku waqtina waa inoo dhacdaa. Haddaynu doonno bar saac waxa ku dhow aynu kala horrayno. Kacbada markaa cid inaga xigtaa ma jirto, soo maaha? Waynu ku afuri, waynuna ku soomi, saasaa loo jeedaa. Yaa ayuha aladiina aamanuu, mu'miniintii sharafta lahaydoo, axkaamtii soomku waa inoo iman doontaa, halkaasaynu ku sheegaynaa. Kutiba waa la waajib yeelay calaykum korkiina asiyaamu, siyaamkii baa la waajib yeelay, kamaa kutiba sidii loo waajib yeelay cala aladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyey, lacallakum tattaquuna, likay takuunuu muttaqiina, inaad noqotaan kuwa Alla ka baqda subxaanahu wa tacaala. Oo soomku markuu ruuxu soomo shahwadu ka jebiyaa, haddii shahwada la jebiyana ruuxu daciif buu noqdaa, dacfigaasina wuxuu ku kalifaa inuu Allah subxaanahu wa tacaala u tadaruco. Oo waxaa laga soomayaa alaklu washurbu keliya maaha, waxaa laga soomayaa jamiicu lmacaasi baa laga soomayaa. Waa kii Nebigu odhan jiray markuu qofku ku caayo, waxaad tidhahdaa: innii saa'imun, anu waan soomanahay.
Waxa innii saa'imun lagugu jideeye waa inaadan qofka caydii ku celinin wey macnuhu. Marka soomka maqsuudka laga leeyahay cuntada keliya ma ahee, waa inaad ka soonto jamiicu lmacaasi, saasaa loo jeedaa. Xagga kale shahwadaadii iyo raqbadaadii markuu jebiyo, daaca Ilaahay baa kuugu jirta, taqi baad deetana saa ku noqonaysaa. Waa kii nebigu odhan jiray sala Allahu calay wasallam, Ilahay baa wuxuu yidhi: acmaasha soomka la yidhaahdo anigaa si gooniya dadka uga abaalmariya, ana ajzii bih. Waa camalka keliya ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala mubaasharatan isagoo addoonkiisa ka abaalmarinaya. Acmaasha kaloo dhan isagoo og, laakiin kan isagaa si gooniya Alle subxaanahu wa tacala isugu talagalay. Waxaad u fiirsataa nebigu acmaashiisa marka uu qabanayo inta badan wuxuu ku khatimi jiray soomkay ahayd, siiba marka acmaasha la rafcinayo. Isniinta acmaasha isbuuciga la rafciya waa la yidhahdaa, khamiistana waa la sheegaa, labadaba soomka ku khatimaa. Ma bisha zamanka marka sanadka lasoo tirinaya bisha acmaasha la rafciyaa waa Shacbaan. Shacbaanna nebigu inteeda badan waa soomi jiray calayhi salaatu wasalaam. Soomku markaa cajiib weeye, waa ergo. Waa kii nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam, soomka iyo Qur-aanku intay Ilaahay hor yimaadaan oo ay hadlaan bay odhanayaan: addoonkan sii daa. Oo maxaan ku sii daayaa? Kana dadku markay hurdaan buu habeenkii ugu tukan jiray oo hurdadaan u didi jiray, kanina maalinkii dadku marka cuntada isla dhacayaan baa gaajo ku dili jiray, ee shafiic baanu ahay, sii daa bay Ilahay ku odhanayaan. Ilaahayna raalli buu ku noqona, waa sii deen. Waxaa kaloo nebigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam baab la yidhahdaa Rayaan, dadka heru saa'imiintihi inay ka geli doonaan. Rayaan luqa alcarabiya raya waxaa la yidhahdaa shabaca, dharagga. Weliba dharaggaasi wax qallan maadan ka dhargina, wax biyo ku jiraan baa rayiga la yidhahdaa. Hashu markay darka ka soo baxdaa rayiga lagu cabiraa, oo cokonaato yaa laga cabiraa. Baabu Rayaan waxa loogu doortay bay fuqahadu yidhahdaan iyo dadka waxa tacliiliyaan, dunida ku gaajoodeen soomaa dadka saa'imiintii gaajay dareemi jireen, indhahoodii baa argu yaraan jiray, dhabarkaa soo qalloocmi jiray. Waxaas markay u samrayn jannada marka goori loo abaal marinayo, goobta laga gelinaya goobta goobtii casiga ahayd weeye. Maxay meeshii lagu dhergayay baa albaabkii dheraggaa laga gelinaya, Rayaan baa albaabkaa la yidhahda. Marka soomku qaali weeye. Xagga kale qofku taqi buu noqdaa sida qaalibka ah. Haddii ruuxu isu taag waayo oo macaasi u taag waayo, uu dembi isooga taag waayo, uu wax walba isooga taag waayo, waxaa lagu tajribayaa soomka weeye. Bal dhowr bilood oo sixriina iska soom, waddadaad kusoo dhici doontaa insha Allah. Ninka dhallinyarada ee shahwada ku xoog badanta maxaa la yidhi? Ha soomo, aqadun lilbasar wa axsanu lilfarji. Waka ayaaman maalmaad soomaysaa dhadadoo macduudaatin la tiriyey oo tirsan. Faman kaana qofkii ahaada minkum idinka xaalu idinka mid yahay mariidan isagoo xanuunsan, aw calaa safar ama safar ku jira, fa aftara deetana afura, fa calayhi waxaa lagu leeyay isaga ciddatun muddo min ayaamin ayaam ah ukhar oo kale. Wacala aladiina kuwa yutiiquunahu soomka karaya fidyatun, wacala aladiina kuwa yutiiquunahu soomka karaya, wacala aladiina kuwa yutiiquunahu soomka isku kalifaya, labada tafsiir waa la maraya. Fidyatun, facalayhi fidyatun, fidya lagu leeyahay, طacaamu miskiina, miskiin quudintii. Faman tatawaca qofka ziyaadiya oo miskiin ka badan siiya, khayran khayr ziyaadiya, fa huwa kaasaa khayrun lahu khayr badan. Wa an tasuumuu inaad soontaan baaba khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum hadaatiin taclamuuna kuwa garanaya. Waqtigii hore soomku sidiisaba waa ayaamo macduudaad, waa 30-ka ama waa 29-kaas. Qofkaba hadduu xanuunsado ama musaafir uu yahay, qofkaasi waxaa laga rabaa inuu afuro, oo waa ruqso oo nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam sidaa yeela, Ilaahay baana idiin doortay. Ruqsaduna sida cibaadada kale iyaduna cibaado u tahay, bal Alla waaba jecel yahay addoonku ruqsadiisa inuu qaato, waa amar allo la fulinayo. Qofkaasi markuu sidaa ku afuro, maalmo kale laga rabaa inuu soo soomo, uu soomkii deetina la yimaado. Waxaa wakhtigii hore ahayd bisha Ramadaan intaysan weli soo degin soomka waxaa lagu lahaa khiyaar baa lagu lahaa, ama bisha Ramadaan lafteedaaba khiyaar lagu lahaa, labadaba waa la sheegaa. Oo waagii hore marka la soomayo, qofka karayaa wuxuu awoodu lahaa inuu iska soomo ama intuu iska badaayo maalinkuu soomi lahaa mud raashin inuu iska bixiyo. Tafsiirka labaad waxa weeye kuwa soomku uu dhibayo ee soomka soomi karila, oo odaygii kabiirka ahaa loo jeedo, ama haweenaydii da'deedu weynaatay, ama ruuxii xanuunsanaya ee deetana soo noqosho aan lahayn loo jeedo, kuwaas ha iska bixiyaan miskiin quudintii. Maalin walba wax miskiin lagu quudiyo ha iska bixiyaan baa loo jeedaa. Qofku hadduu miskiin wax ka badan bixiyo oo khayrkaa ziyaadiyo oo masaakiin fara badan siiyo, soonkana tabartu u diido, waa khayra, waa laga aqbali. Laakiin inaad soonto ood naftaada qasabto hadduuna madaro iyo dhibaato kuu keenaynin, taasaa ka fadli badan inaad wax bixiso. Ayaaman haddaba dadka la soominaya axkaamba yar leeda aan sharaxno.
Qofka bini aadamka soomku ku yimaadaaya waa qofka mukalafka saxiixa caadiga ah. Saddex qola laga soo rabaa. Saddexdaa qolo soomku markuu ku yimaado axkaamo kala duwan bay yeelan. Qolo waxaa lagu yeeshaa kafaaro iyo qado wada socda, qolona waxaa lagu yeeshaa qado keliya, qolona waxaa lagu yeeshaa kafaaro keliya. Qolo waxaa lagu yeelanayaa soomku inuu soo celiyo, kafaarana uu bixiyo. Qoladaasi waa ayo? Qadaa lagu yeelan, soomkii wuu soo soomi doonaa. Maalmaha bisha Ramadaan ka tegayana kafaaruu bixin oo midkiibuu miskiinka siinayaa. Haweenayda ilmaha nuujinaysa ama hooyada caloosha wax ku wada, labadaasi hadday ilmahooda u baqdaan caloosha ku jira ama naaska ay nuujinayaan inay dhibaata soo gaadho, maalmihii soomka way iska dayn, maalin walbana miskiin bay quudin. Carruurtan markay kala baxaanna way soo soomi doontaa maalmihii ka tegay. Kuwa maxaa lagu yeeshay? Qado iyo kafaaro waa socota lagu yeeshay. Qolana qado keliya lagu leeyahay, kafaaro laguma laha. Qolada qadaha lagu leeyahay waa afar. Waa qofkii xanuunsaday ee xanuunkiisu inuu ka soo bogsaday loo rajaynayay, waa qofkii musaafirka ahaa, haweenaydii dhiigga lahayd, tii dhashay. Afartaa nifaaska iyo xaydka dumarkaa gooni ku ah, labada kalena mushtarak baa lagu yahay. Afartaa qolena waxaa lagu leeyahay qado. Maalmihii soonku hadduu xaaladaha ugu yimaado way afuraya, soonku ka asixi maayo. Labada horena ruksaa la siiya, labadana kamaba ansaxayo. Kadibna qadaa lagu yeelona, hawshaas markay ka dhammaato way soo soomi doonaan. Qolada ugu dambaysana kafaaro gooniyaa lagu leeyahay, iyaga qadaba laguma laha. Odaygii da'dahaa ee weynaaday ee caanaha lagu jelayee wax kalaba lahayn waa kow, ama haweeney ha noqoto. Ka labaadna waa kii, waa ninkii xanuunka inuu bogsanaya aan laga rajo qabin. Xanuunkaasi marka waxaa lagu qaydi dhimasho keliya ma aha, dhimasho keliya ma aha. Xanuunka ruuxan hayaay awood uu maanta ku soomo ma hayo, awood uu berri ku soomona ma hayo. Waa isfahmi? Awood uu maanta ku soomo ma hayo, awood uu berri ku soomona ma hayo. Maxaa dhici markaa? In weligiiba la daba socdo soo maaha? La daba socon maayo, kafaarada laga qaaday. Xanuunada maanta dunidu usooga badan tahayba weeye ee dawaamka ah, ee dawada joogsada la qaadanayo, joogtada la qaadanayo, ee ruuxu hadduu soomo lagaba yaaba miirkiisu inuu doorsoomayo. Kuwa waxaa laga qaaday maxay? Kafaara, fidya laga qaaday. Maalin walba miskiin bay quudinayaan, afur buu ka bixin. Afur fiican uu samee. Xanuun baa ku haya soo maaha? Miskiin fiicanun afur ka dhergi, laba saamuusaha ka dhigina, cunto caqiba la siiya, uu ka dhergadee ruux oo goodha hadduu doono suxuurta kaga maarmo. Saasaad yeelaysaa. Siyaamka markaa qaabkaasoo loo qaybiya. Dadkaa wixii ka soo hadhay soomkii baa laga doonaya, kafaara lagama doonay sida uu garo. Ayaaman maalmo weeye, macduudaatin la tiriyey. Faman kaana qofkii ahaada minkum xaaluu idinka idin ka mid yahay mariidan mid xanuunsanaya, aw calaa safarin ama safara, safarkaana 85 kiilo weeye ama 90 kiilo, haddii intaa uu gaadho safarkii salaada lagu qasrin jirayna uu yahay, inuu afuro waa u bannaan tahay. Faciddatun fa aftara, deetana afura, facaleyh korkiisa waxaa ahaatay ciddatun muddo iyo tiro, min ayaamin maalmo ah, ukharu oo kale, oo bisha Ramadaan keyrkeeda soomaa loo jeedaa. Wa cala aladiina kuwii yutiiquunahu karaya soomka ama yutiiquunahu isku kalifayey, facalayhim fa aftaruu deetana afiray, facalayhim korkooda waxaa fidyatun fidyo, miskiin in la quudiyo, tacaamu miskiin waabad, miskiinkii oo la quudiyaa lagu leeyay, furasho ay isku furtaan miskiinkii inay quudiyaan. Faman tatawaca qofka ziyaadiya oo ku dara khayran khayr ku dara, miskiin kale wax sii siiya, fahuwa kaasaa khayrun khayr lah, isaga u khayr badan. Wa an tasuumuu inaad idinku soontaan, aayadda qaybtada waa mansuukha markaan macnaha qabano, qofkii kariya markaan idha mansuuqo weeye. Haddaynu macnihii hore isku kalifay nidhaahdana odaygii iyo ruuxii xanuunkiisu daa'imka ahaa yaa ka soo baxaya. Wa an tasuumuu inaad soontaan yaa khayrun khayr badan lakum idinka, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa wax garanaya. Shahru Ramadaana, soomka waxaa afuriya waa maxay? Laba arrimood. Soomka waxaa afuriya laba arrimood. Intaana ka tegin masalada, wixii makhraj furan kaa gala wuu afuriya soomka. Afkuu kaa galay, sankuu kaa galay, dabaduu kaa galay, dhegtuu kaa galay, xaguu tegey? Calooshaadii buu tegey. Waxaasi dhagaxba ha noqdo, fura ha noqdo, laxaamad ha noqdo, wuxuu doonaba ha noqday, waxaas mar hadduu calooshaada galo waa afura ruuxa biniaadamka. Waa kay fuqahadu oran jireen dambaasha iska ilaaliyo, soo maa? Inay waxun ku galaan baa suurtagal, ma garanaysa, jirkaagu wuu furan yahay, marka waad iska ilaali. Waxa kale soomka ruuxa biniaadamka afriya waxa weeye wixii la siiya irbada ah, laakiin hadaa ee jirka biniaadamka awood iyo tabar gelinayo oo macnihii soomka iyo gaajada meesha ka kaxaynaya. Labada maslak baa loo qaadaa soomka afuritaankiisa. Haddii labada arrimood mid ka mida ruuxu uu isticmaalo, soomkiisa waa afurayaa.
Dawada lagu siinayaad qaadanaysaa dawo awood keenaysa haddii ay tahay oo gaajada iyo dhibkii iyo rafaadkii meesha ka saarayso, dhalinyaro soo noqonayso, ood kolkaan si hor u qaadayso, maadan soomanay sheekh. Soon ma jiro. Soomka waxaa laguu soominaya inaad isku soo jabtay ahayd oo soonto oo deetana dacfi aad darto. Hadday dacfigii meesha ka baxayo, maya, sidaa u garo. Shahru Ramadaana, bisha Ramadaan la yidhaahdaa, alladii bishii weeye, unzila la dejiyey, fii dhexdiisa, alqur'aanu qur-aanka la dejiyey, hudan xaaluu hanuun u yahay, linnaasi dadka, wabayinaatin aayaad cadcad uu yahay, min alhudaa hanuunka ka mida, waalfurqaani xaq iyo baatilka la sooce. Faman shahida qofka joogsada ee yimaada ee ishela, minkum xaaluu idinka ka mid yahay, ashahra bisha, fi shahri bisha dhexdeeda qofkii Ilaahay xayi ka dhigoay, falyasum ha soomo. Kaa nasakhi marka ha soomo bisha. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan isagoo xanuunsanay, aw calaa safari ama musaafira, faciddatun faaftara deetana afira, facaleyh korkiisa waxaa lagu leeyahay ciddatun muddo, min ayaamin maalmo ukhar oo kale. Yuriid Allahu alla wuxuu doonayaa, bikum dadow idinka wuxuu idinla doonayaa, alyusra fudayd buu idinla doonayaa, walaa yuriidu idinlama doonaya, bikum idinka alcusra culays idinlama doonayo. Waxa ruqsooyinka laydiin sanafuray waxaa sameeya laydin leeyahay, dhibkiina la diidan yahay. Iyo walitukmilu lciddata muddada inaad dhammaystirtaan. Waad afurtay, 15 cishaad ku afurtay, waad xanuunsatay, dee soo dhammaystir muddadii 30-kayd maalmaha kaaga dhiman. Iyo walitukabiru llaha boqorka inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum incaam wuxuu alla idinku hanuuniyey darteed, iyo walacalakum tashkuruuna inaad u shukridaan. Bisha Ramadaan la yidhaahdo waa bisha qur-aanka la soo dejiyey. Qur-aanka gooni kuma ahe, ambiyadii inagu horreysayna kutubihii iyo suxuftii loo soo dejin jiray waqtigaanba la soo dejin jiray. Marka jumlatan qur-aanku wuxuu ku soo degay Baytulciza habeen Ramadaan. Baytulcizihuna waa guriga ku habboon Kacbadu goobtay ku taallo, samadan sokona waa ku yaalla, waa guriga malaa'igtu ku cibaadaysatay, ku tukadaan salaadahiina oo kale. Waayahay, haddaad sidaa u garatay gurigaa markii la keenay Loox Maxfuudka cinda Allah agtiisa laga keenay, intaa wixii ka dambeeyey qur-aanku wuxuu u soo degay faraqnaahu, koox koox buu u soo degay. Yaa wakiilka hawshaa loo dhiibay? Jibriil buu ahaa calayhi salaam. Nebigu deetana kolba xaajada iyo baahida iyo amarka Alleh ku soo dejinaya. Qur-aanku sidaasuu deetana ahaa. Bisha Ramadaan iyo qur-aanka marka xidhiidh gooniyaa ka dhexeeya. Xidhiidhka gooniya ka dhexeeya waa maxay? Waa shafaacadii aan kuu soo sheegay ee ahaa labaduba shafiic bay yihiin, labaduba ruuxa bini aadamka waxyaalaha taacada u sahlay ka mid yihiin. Bisha Ramadaan shayaadiintoo dhan baa la xidhaa, sufidati shayaaiin, abwaabta khayrkana waa la furaa. Bishaasaa qur-aanka la soo dejiyey. Qofkii markaa bishaa xaadira ee yimaada ee Ilaahay nolol ku soo gaadhsiiyo, caafimaad qabaay, bishaa ha soomo, wax fidya ma bixin karo ilaa rukhsadii dambe aynu sheegayn inuu helo mooyaane. Qofkaasi haddii musaafir noqdo ama uu xanuunsado weeye, maalmo dambe ha soo soomo. Waxaa sidaa loo samaynayaa, Alla wuxuu idinla doonayaa dhib waxaan ahayn oo dheef ah. Haddii la idin odhan lahaa maalmahaad xanuunsanaysaan sooma, waad dhibtoon lahaydeen. Marka Alla wuxuu idinla doonayaa wanaag iyo khayr, ee dhib Alla idinlama rabo. Waxaa kaloo Alla idinla doonayaa soomka laydinku waajibiyey, markaad afurtaanna maalmihii idinka tegay inaad soo sootaan oo bishu idin dhammaystiranto. Soomku markuu idin dhammaanada Ilaahay inaad weynaysaanoo tawxiidka intaad ku afurtaan tahliishii iyo taxmiiddii aad qaadaan, taasaa laydinka doonayaa. Markuu Alla idiin dhammaystiro soomku waa martisoor weyin oo qaaliyahe. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga shukriyo, waxaad tidhahdaan camalkaan qabanay Ilaahay uu naga aqbal. Saxaabadu 6da bilood ee Ramadaan ka tagtayna waxay odhan jireen camalkaan bishii Ramadaan qabanay Ilaahu naga aqbal. 6da bilood ee soo socotay Ramadaan ka soo horreysa markay gaadhaan waxay odhan jireen Ilaahu Ramadaan nabad nagu gaadhsii bay odhan jireen. Adugu maalinka Ramadaan tagtaa kugu dambaysa, markay soo gashana waxaad odhanaysaa cuntada dhan baan hadda joojin, niyuu xaggeen tagaa? Casarkii waxaad raadin meelay dadku ku kaftamaan oo fadhiistaan, ama laadhuu baad raadsan, ama turub baad raadsan, ama geem baad raadsan. Wakaa dadku fara badana shayaadiinta la xidha. Waxaad ku gara bisha Ramadaan maqaaxiyuhu marka laga soo baxo taraawixyaha xanshar baa laga dhergayaa. Qow waa dheragii xansharka looga dhergiso garimaysa. War bisha Ramadaan ma aha habeenkii intii la dhergo maalinkiina la gaajo, sidaa ma aha. Maqsuudka bisha Ramadaan la doonaya waxa weeye maalinkeena inaad soomanaatood gaajooto, habeenkiina inaad tukato weeye. Inaad habeen oo dhan cunto isku wado oo waan soo jeedi tiraahdo, maalin oo dhan aad tiraahdo waan iska hurdayaa, maqsuudkii Ramadaantu meesha marka maba yaalla. Sidaa u garo. Shahru Ramadaana qur-aankayna xidhiir la leedahay oo qur-aanka bisha waa in la akhriyo. Waa Nebigu sala Allahu alayh wasallam bishii Jibriil intuu yimaadee la muraajacayn jiray, sida ardayga oo kale subca waxaa nagu naqaano oo kale wuu la muraajacayn jiray oo wada akhrin jireen. Adiguna bisha Ramadaan waa inaad markaa qur-aanka aad u akhrido ood xidhiir gooniya la yeelato ood marar badan khatinto ood ku celiso. Haddii tadabburka Allah ku furanay tadabbur, haddaadan tadabburkiisa garin, tadabburkuna macnaha inaad fahamto kolka hore weeye. Haddii taasi kuu furan oo qiraa'adiisa aad taqaanana ku celceli, maalin kasta dhammee haddaad ka dhammayn karto. Haddaad laba jeer maalin ka dhammayn karta dhammee. Dadkii naga horreeyay sidaa isa ka badan buu yahay. Imaamu Shaafici 60 jeer buu dhammayn jiray qur-aanka, maalinkiina hal buu dhammayn jiray, Habeenkiina hal mar buu dhammayn jiray. Bal ka waran adu weligaa Qur-aanka hal mar oo isku xidhan ma dhamaysa, Qur-aanka wada socda ya isku baraaruji. Marka sheekh, shahru Ramadaana, bisha Ramadaan la yidhaahday, alladii bishii weeye, unsila uu soo dejiyey boqorku, fiihi dhexdiisa, alqur'aanu qur-aanka la soo dejiyey, naa'ib faacil, hudan xaalow hanuun u yahay, linnaasi dadka, wa bayinaatin aayaad cadcad, min alhudaa hanuunka ka mida, waalfurqaan xaq iyo baatil kala sooce. Faman shahida qofka xaadira alla joojiya oo yimaada, minkum xaaluu idinka idinka mid yahay, ashahra fi shahri bisha qofkii goobjoog u noqdaayo, falyasumhu bisha ha soomo. Waman kaana qofkii ahaaday mariidan isagoo xanuunsanaya, aw calaa safarin ama safar kuba jira, facalayhi fa aftara deetana afura, facalayhi korkiisa waxaa lagu leeyahay ciddatun maalmo, ciddatun tiro dheh, min ayaamin maalmo ah, ukharu oo kale lagu leeyahay, maalmo kale soo soom. Yuriidu allaahu alla wuxuu doonayaa, bikum idinka idinla doonaya, alyusra fudayd, walaa yuriidu idinlama doonayo, bikum idinka alcusra dhibaato idinlama doonayo. Amar adagoo idin qaadan karin laydinkuma qabanayo. Iyo walitukmiluu inuu alla aad dhammaystirtaan, iyo walitukmilu ciddati ciddada inaad dhammaystirtaan, oo alla deetana muddadii asoonku idinka go'ay aad u soo dhammaystirtaan. Iyo walitukabiru llaha alla inaad weynaysaan, calaa maa hadaakum wuxuu idinku hanuuniyey oo bisha Ramadaan inaad soontaan in la idin karsiiye ay la hanuun Ilaahay. Iyo walacallakum tashkuruuna inaad alla u shukridaan oo markaad soonka dhammaysaan aad Ilaahu camalka naga aqbal tiraadaan oo deetana shukri la timaadaan. Waa yahay. Waidaa saalaka hadday ku weydiiyaan cibaadii addoommadaydu cannii aniga hadday ku weydiiyaan, fa innii anigu haddaan boqorkii ahay qariibun waan u dhowahay, ujiibu waan ajiibi, waan dhegaysan, waan maqli, waan aqbali, dacwata daaci dhawaaqe dhawaaqiisaan aqbali baa layidhi. Waidaa dacaani markuu ii dhawaaqo, sidaa hadday tahay, falyastajiibuu ha ay ajiibaan, ley aniga ha ajiibaanoo taacadayda ha qaataan, waliyu'minuu bii hay rumeeyaanoo shirki ha ka fogaadaan, lacallahum waxay mudan yihiin yarshuduuna inay hanuunaan. Aayaddu aayad cajiiba weeyo. Saxaabi baa nebigu u yimid, yuhuud baa waxay tidhi war ilaaha sheegaysaani aqariibun am baciidun? Saxaabi baa deetana nebigu u yimid, wuxuu ku yidhi yaa rasuula Allah, rabbuna hee nunaadiihi am nunaajiihi? Nunaajiihi aqariibun fanunaajiihi buu ku yidhi, abaciidun am nunaadiihi buu ku yidhi. Miyuu dhow yahay? Miyaa la faqnaa dhegtaan muxuu ku sheegnaa sida faqa aan nidhaahno oo kale, masaase dhegta lasugu sheego oo kale aan ula hadalna Ilaah, mise waa fog yahay dhawaaq dheer baa la nimaadnaa? Aayaddan deetana nebigu kusoo dhowday. Waxaa ku tirahdaa addoommadaydu hadday aniga ii doonayaan oo ii dhawaaqayaan waan u dhowahay, waan maqlaa. Macnuhu weeye dhawadii daatadahayd ma aha, waan maqlaa. Xablulwariidka halka xubinka kugu jira naftaadu waxay ku celcelinaysaa waa kaaga dhow yahay maqalka markay noqoto Alla subxaanahu wa tacaala. Hadday sidaa tahay waan ka ajiibiye, waxay sheeganayaan waan ka aqbalaye, laba arrimood ha ii fuliyaan. Waa qodobka koobaad, aniga hay rumeeyeen keligay inaan ahay oon anugu isaga abuuray, cibaadadan anugu aan mutay, taa hay siiyaan. Waa qodobka labaada, waxaan ka doonayo amar qaadasho aan hayla yimaadaan. Waa intaa. Haddii intaa lagaa helo ducada Alla waa ka ajiibaya subxaanahu wa tacaala. Wakaa haddii intaa laakiin lagaa waayo, ducada wixii lagu aqbali jiray arkaanteeda qayb ka mid a kaa maqan. Haddaad mushrik tahay, wax kala aaminsan, waxbaa lakaa dhegaysan maayo. Haddii cibaado lagaa waayo, waxbaba lagaa waayana, iyadana istijaabadu waad ka fog tahay. Okay, xadiidka markaa leh qudiya bilxaaraam, malbasuhu xaaraam, mashrabuhu xaaraam, matcamuhu xaaraam, qudiya bilxaaraam, annaa yustajaabu lahu, see laga yeelaya? Xadiidkaas macnaha u fiican la mariya waxa weeye qofka bini aadamka xaaladaha noocan lihi ee cuntadiisu xaaraan tahay, dharkiisu xaaraan yahay, waxa uu ku nool yahay xaaraan tahay, waxa lagu soo kariyan xaaraan ayba tahayba, ee ka fog ducada in la aqbalaayo, waxaa la yidhaahdaayo ha sidaa sax wey, waa ka fogyahay ducada laga aqbalo. Laakiin istixaalo maaha, waa istibcaad iyo istixaala kala duwan. Istibcaadka waxaa la yidhahdaa qofkan waxaan inuu helo inuu way fog tahay in wax laga aqbalay, ninka sidan u dhaqmayahay waa waxaad u fog, laakiin qatcan ma aha weligii waxba lagama aqbalayo. Istibcaadkana waxaa la yidhaahdaa waa kaan kuu sheegay. Istixaaladana qofkan weligii waxba lagama aqbalayo, waa sida mushrik oo kale, weligii waxba lagama aqbalayo. Hadduu mushrik yahay waa mustaxiil wax laga aqbalayo. Laakiin kan xaaraanta isagu iska quudanaya afarta dhinac bay kaga soo wareegeysatay, tafsiirka mufasiriinta barkood mariya waxaa fiican in la yidhaahdo waa istibcaad, wax la fogaysto weeye. Qaabkii loo aqbali lahaa ninkan wuu ka tegey, waddadii lagu aqbali lahaa wuu ka tegey. Laakiin hadduu dhawaaqa mararka qaarkood in laga aqbalaa suurtagala. Waxaa loo daliishadaa aman yujiibu almudara mutar baa layidhi. Mutarkuna waa caamo, qofkii Ilaahay si wanaagsan ula dhaqmaya kaan ula dhaqminba way ku jiraan, xaaraan cuno iyo qofaan xaaraan cunaynba labaduba waa ku jiraan. Haddana Ilahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala Anigaa ka ajiibaya. Qofka ka ajiibaya waa qofka dhibaatan, qofka ka ajiibaya waa kuma? Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Haddaad u fiirsato qisooyinkii hore ee dadkii hore inaga horreeyey ama saxaabaduba ay ka sheekeeyeen, haddaad u fiirsatana way dhici jirtay kuwa gaaloo habaartama oo Allah habaarkooda ka aqbala, way dhici jirtay. Sida ogola. Marka taasaa loo baahan yahay. Haddaba ducada iyo soomka maxaa xidhiidh ka leh? Ducada iyo soomka waxaa xidhiidh u sameeya kii Nebigu sala Allahu calayhi wasalam odhan jiray: qofka saa'imka markuu afurayo ducadiisu waa mustajaabo, waa qabuul, ee ha ducaysto. Waa kii Nebigu odhan jiray alayhi salaatu wasalaam. Inta uu sooman yahayna ducadiisu in la ajiibay aada ugu dhowdahay. Maxaa yeelay qofkani waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaaca iyo cibaado u banbaxay, marka baabkaas ugu dhadhow yahay ducaysta. Markaa soomka ducada waa lagu badiyaa, sida u goro. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan, cibaadii addoommadaydu, canii aniga, fa innii anigu qariibun, waan u dhowahay, ujiibu, waan ajiibi, waan aqbali, dacwata daaci, ka dhawaaqaya dhawaaqiisa waan ajiibi, idaa dacaani, markuu dhawaaqo. Falyastajiibuu lii, hay ajiibaan oo cibaadadayda hay la yimaadaan oo amarkayga ha qaadaan, lii aniga, walyu'minuu bi, hay rumeeyaan. Walyu'minuu bi, hay rumeeyaan. Wakhtiyada wax la aqbalo haddaan kugu daro, labada salaadood inta udhaxaysa, yacni aadaanka hore iyo aadaanka dambe inta udhaxaysa, habeenka gelinkiisa dambe inta udhaxaysa, jumcada gelinkeeda dambe, waxyaalaha wakhtiyaalahaasaa ka mida. Wakhtiyaalaha haddaad ku dadaashay inaad ducaysato wax fiican wey. Soomaaliduna ducada waaba ka habaaran tahay, saasuu xaggaan ugu jees, xaggaan ugu jees. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Ba waxaad naftaada ku tarbiyeysaa hal saac inaad sidaa naftaadu hayso. Kolley waa daali oo gacmuhuna way ku daali, luquntuna way ku daaliya. Ku tarbiya kanba waad haysataa una saan baad u qaban, waxaad moodi in dahab iyo doolar lagaaga soo saaraye. War bal gacmahana inaad sidaa tiraa isku day oo addoonnimo ilaad Ilaah u muujisato isku day. Ducadu haddaad adigu moodaysa waxaad aad weydiisanayso keliya in lagaa aqbalo, macna ka weyn baa ku jiro ah addoonnimo inaad u muujisanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala. Bal ambiyada u fiirsada, markay ambiyadu dacwadii diinka gaarsiiyaan, dhib uu ku dhaco, waxay ugu dambaysiiyaan waa baryada Ilaahay: innii maqluubun fantasir, wayga adkaada, Ilahay u gargaar buuri addoonkaas. Nebi Maxamedna waa kii Ilaahay bari jiray subxaanahu wa tacaala. Intuu gacmaha saa u qaado yaa lagu daarayay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa garbaha marada uu saaran yahay ay ka dhacaysay, ilaa Abubakar ku dhaartay: Ilaah waa kaa aqbalay, wallaahi Ilaahay kaa aqbalay, ee rasuulka naftaada u dhibray. Adiguna haddaad in yar saa tidhaahdo waaba hahaamsanaysaa, ama adoo sii jeeda rabbana aatinaa fi dunya xaggaasa wadeegaysaa. Waxaana ka mid a ducada marka Ilaahay subxaana wa tacala loo ducaysanayo, qofka ghaafil ah oon meeshaba joogin oo wuxuu ku ducaysanaya fahansanin, Ilahay maba dhegeysta subxana wa tacala, waxbana kama aqbalo. Bal ka warrama haddii waxaad ku ducaysatay baad garan weyda, ka warrama. War maxaa hortaro gacmuun baa taagaya booj waa kaa. Marka ducada barta, haddaad ducada barataan, ducaduna ogaada, markaad Ilaahay barido saddex arrimood mid ka mid ay noqotaa: waxaad rabtaa cayntiisa in lagu siiyo, masiibo iyo balaayo soo socotay in lagaa celiyo, aakhare in lagugu dabdhigo. Cadamul istijaabati maba taalo markaa meesha, in lagaa ajiib waayo markaa meesha ma taalo. Ilaahay baad bariday, kansal baa kugu soo socda $50,000 ama $80,000. Ilaahay baad bariday, waad bariday, waad bariday, waad bariday, Ilaahu lacagisii baad ku celinaysaa. Mashruuc baan rabaa inaan samaystee, 100,000 buu ku kacayaa baa la yidhi. Habeenii maalinba taasaad ku celinaysaa. Ee sax wey, dhima jira, Ilaah weydiiso. Lagumaba siinin mashruucii, laakiin kansal kugu soo socdo carabkaaga geli lahaa yaa la kaa joojiyey. Haddii lagu qiimeeyo Hindiya, Tayland in lagu geeyena $100,000 baa ku baxaysa. Inaad dhimataan halis baa ugu tahay. War ducadii ma laga aqbalay mise lagama aqbalin? Waa laga aqbalay. Ilaahu wiil wanaagsan dhaxal la'aan baan ahay, isii, isii, isii baad ku celisay. Gabdho wanaagsan baa la ku siiyo, magacaaga iyo sumcaddaadii ba xifdiyey. Soo lagama aqbalin? Waka. Marka ducadu istijaabalaan maba noqoto. Waalidkuna waladkiisa hadduu u duceeyo waaba istijaabo, waladku hadduu waalidku u duceeyana waaba istijaabayona, saasoo kale u fahmay. Marka ducada lama dhigo sideedaba. Kolkaad xaalad xun ku jirteen, macaasi ku jirtana, ha is odhanin eegga waad fogtay, maxaa maadoo sidanaad Ilaah weydiisan, maadoo marqaansan oo taqsiintu kugu jirto, Saare Axmedna kuu daarantoo dhaqdhaqda haya, yaa laga alaq ha odhanin. Ilaahay bari, Saare tafsiir noogu bedel Ilaahay, soo ma ah, oo xadiid noogu bedel oo naga aqbal, oo jaadka wax kale Ilaahu noogu bedel dheh. Adoo jaadka ku dhex jira haddaad Ilaahay weydiisato, oo markaad sigaarka cabto intaad dadiso tira waa dabkan, Ilaah wax kale ugu badaad tirahdo, Ilaah ka ajiibi subxaana wa tacaala. Laakiin haddaad quusato oo tiraahda ma jirto, anigu waan fogaaday, waagi Alla soo celin weeyey, siduu rabay odaygu baad yeeshay. Shaydaanka la odhan jiray ay soco ku leeyahay. Marka shaydaanka isu dhiibina, kollaba kollaba shaydaanka isu dhiibina. Waad fadhidaa goobtii marqaankaad fadhidaa, salaaddii maqrib baa kuu soo gashay, iska soo luqluqoo soo tuka. Yamantu Soomaalida roon xaggaa ku jirtaa, wuu iska soo kici deet, wuu kula soo fadhiisa. War maad soo tukatay? Haa. Oo taqsiintanu maxay ahayd? Dhima jiruu ku leeyahay. Soomaalidu wayba luqluqotaa mararka qaarkood, intay kacdii soo tukatay soo noqotaa. Adigu ha quusani, macnaha u jeedaa waxa weeye un ducada ha ka quusanin.
Shaytaanna ha isu dhiibin. Haddaad laakiin shaytaan isu dhiibto ood quusato, meeshuu shaydaanku kaa reebay waad gelaysaa, sidaa u garo. Waidaa sa'alaka, hadday ku weydiiyaan addoommadeedu, can cibaadii, addoommadeedu, canii aniga, fa innii, boqorkii haddaan ahay, qariibun waan u dhowahay, ujiibu waan ajiibi, dacwata daaci, kii dhawaaqaya dacwadiisa waan ajiibi, idaa dacaanii, markuu ii dhawaaqo, falyastajiibuu lii, hay ajiibaan aniga, waliyu'minuu bii, hay rumeeyaan, lacallahum yarshuduuna, inay hanuunaan bay mudan yihiin. Uxilla, waxaa laydin xalaaleeya dadoo, lakum idinka, laylata siyaami, habeenka soomka, arrafathu, daandaansi, jimaaca, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aad u galmootaan. Hunna iyagu markaa libaasun, dhar bay idin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun, dhar baad u tihiin, lahunna iyaga. Calima allaahu, boqorku wuxuu og yahay, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna, kuwa khaa'imaya, anfusakum, naftiinna, fataaba calaykum, boqorku waa idinka tooba aqbalay, wa cafaa cankum, waa idin cafiyey. Fal'aana hadda baashiruuhunna, dumarkiinni u galmooda oo la mubaasharooda, wabtaquu dalba, maa kataba allaahu, wuxuu Alla waajibiyey uu qoray dheh, lakum idinkoo carruur ah, wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka, alkhaytu alabyadu, miiqa cadi uu ka caddaado, min alkhayti alaswadi, miiqa madow, min alfajri, fajrka ah. Uma intaa dabadeed atimuu taam yeela, asiyaama, siyaamka taam yeela, ila alleyli, habeenka laga gaadhayo. Walaa tubaashiruhuna, dumarkiina ha u dhowaynina, walxaal antum idinkuna caakifuuna aad joogtaan, fi lmasaajidi, masaajida aad joogtaan. Tilka taa lagu soo sheegay xuduudullahi, seerihii Ilaahay weeye, falaa taqrabuuhaa, ha isugu dhowaanina seeraha. Kadalika, sida aayaadka lagugu caddeeyey, yaa yubayinu llahu, Alla u caddayn, aayaatihi buu caddayn, linnaasi, dadkuuna u caddaynayaan, lacallahum yattaquuna, inay baqdaan bay mudan yihiin. Masale cajiiba tusinaysaayo. Cumar bin Khataab radia allahu canhu iyo habeen habeenada ka mida, waagii hore soomku habeenkii markuu ruuxu afuro ee maqribku soo galo, uu afuro, uu casheeyo, intuusan seexanin cuntadana wuu wadi, haweenaydiisana wuxuu doonuu samaynayaa. Waa koob. Habeen habeenada ka mid ah Cumar intuu deetana iska casheeyey, uu cushaa'igiina iska tukaday, uu iska seexday, yuslaantii ku yar daqaqabay. Aroortii buu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi kalena intuu beertii ka soo dhaqaaqay oo maanta oo dhan soo shaqeeyey oo wakhtigii afurka reerkiisii yimid, yaa haweenayda waxay ku tiri: "Wax yaroo kulul baan kuu soo karin, sakiina." Markii wixii ay u keentay wuuba seexdayba. Hadduu ruuxu seexdana cunto dambe iyo galma waa ka mamnuuc. Wuu soo kacay, cuntadii buu arkay, iska daabuuri, soomkiisiibuu sii watay. Barqinkii markay cadeeddu kululaatay buu dhacay, wuu soo toosay, welibana muuna afurin. Gelinkii dambuu nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam. "Midabkaagu isbedelay, maxaa kugu dhacay?" buu ku yidhi. Ila wuu gaajooday qofka midabkaa ku dhigay markuu gaajoodee. Qofku markuu gaajoodo labada meelood ugu horbaabaa maa taqaanaan? Mise midaan gaajooninba malaha? Mayna gaajoonin baan u malaya. Indhaha ruuxa way soo daciifaan, aragtidaa fog waxba kama arkayo, dhabarkuna saasuu soo noqda, wuu soo qallocsamaa. Soo nebigu markuu gaajoonaya calayhi salaatu wasalaam, labada dhagax intuu qaato markaa ku xidhi jiray, shafkuu taagi, saasuu taagi. Wuxuu la taagayaa calooshiiba laftii dhabarkaa jabtay, xalus weynoo soo qabtana ma leh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dhagaxa buu isku qabanaya. Aduu gaajoolaya, dhabarku saam kula soo noqday, xertaa idinku yar baan u malaya. Sidaas markay dhacday buu nebigu calayhi salaatu wasalaam hawshaasi dhibtay. Waxaa la soo dejiyey deetana aayaddan oo lagu yidhi: habeenkii markay timaado haweenkiinniisa uga dhowaada, cuntadiinnana iska cuna ilaa waaga laga gaadhayo, ilaa waaga laga gaadhayo. Waaga see lagu yaqaanaa? Waaga waxaa lagu yaqaanaa laba fajri baa soo baxa, midna waa fajru saadiq, midna waa kaadib. Kanaan nidhaahno kaadibku waa miiqan dheera kor u baxa, saadiquna waa kan iftiinka cadle waaga berigiisa ah. Kaa waaga berigiisu markuu kuu caddaado, kii madoobaana uu ka soocmo, kolkaa jooji baa lagu yidhi ruuxa mu'minka ah. Wakhtigaa mu'miniintu markaa indhahooda macallimiin ahayn, hawaday yaqaaneen oo habeenka iyo maalinka kala yaqaaneen. Adigu laakiin maanta maxaa kuu macallin ah? Saacadahan iyo waxaana kuu macallin haddaadan aqoonin weeye dhulka, haddaadan aqoonin. Haddaad laakiin taqaano, saasaad ku dhaqmaysaa. Saasaa leeyihi. Xagga kale, dumarkiina ha u dhowaanina masaajidda markaad joogtaan baa leeyihi. Ictikaafku ama masaajid joog ama gurigaagaba joogow, haweenayda inaad u dhawaataa mamnuuc wey, wuu kaa jabi. Laakiin masaajidda waxaa loo yidhi khalabatulxaal baa waxay tahay qofku muctakif inuu ku yahay masaajid. Guriga ictikaafku kuma baasax sida qaalibka ah. Guriga aqwaal yaro daciifa mooyaane, guriga ictikaaf kuma ansaxo. Masaajid buu ictikaafku u baahan yahay. Adoog markaa ictikaafsan haddaad haweeney masaajidka dibaddeeda ku yar qabsato, wuu kaa jabay. Masaajidka gudihiisana dee kaba sii daran, sida uu garo. Uxilla, waa la xalaal yeelay, lakum idinka, laylata siyaami, habeenka soonka, arrafatu, jimaaci baa laidin xalaal haweeninkiisni, ilaa nisaa'ikum, dumarkiina aad jimacdaan.
Hunna iyagu markaa libaasun dhar bay idin yihiin, lakum idinka, wa antum idinkuna libaasun dhar baad u tihiin, lahunna iyaga. Maxaa laga wadaa? Sida dharkaagu cawradaada u asturay, haweeneydaada ku asturaysaa. Sida dharkaaga cawradu ay kaaga asturtay, haweeneydaadu maxay kugu tahay? Saatira. Dhowr sanaan kaa maqannahay, war ma ayagu ku odhan. Maxaa idinka dhexeeya markaa? Carruurtaa wada korsannaa. Jaariyad haddaad u dhiibto, masaariftaad bixin kartaa, soo ma? Masaariftaad bixin kartaa haddaad jaariyad u dhiibto. Hunna libaasun lakum wa antum libaasuhunna. Jimaaca iyo mucaashara laga sheekaynaya. Gogasha haweeneydu waa inaad walaala ku tihiin, ood saaxiib ku tihiin, ood maxabiya galgacal idinka dhexeeyo, oo sida dharkaagu jidhkaaga u laazimayo waa inaad haweeneyda isu laazintaan. Cimrigay doontaba joog, cimrigaa doontaba joog. Haddii xaalad idinkala kaxayso oo xanuun idinkala kaxeeyo ood ku heshiisaan, ku qasbi maysa shareecadu. Laakiin adigu inaad go'aan qaadato oo tirahda taa hadda waan ka dhameeyey, ma jirto, ku noqnoqon maayo, maya, taa laguma ogola sheekh, taa laguma ogola. Waxaad samaysaa, haddii hawshana kaa soo istaagtay, iyada u tag, iska bagabagee ee cafi dhowlaalo, iska kaysaama istaah. Haddaad laakiin sidaa yeeli weydo, waa xuquuq lagugu lahaa oo diiday. Waxaynuna ognahay shareecadu qofku markuu xaqa lagu leeyahay uu diido, magac bay u taqaanaa la yidhahda, waa maxay? Dhaalim. Iska ilaali marka inaad xuquuq binaad dhabarka ku qaato, dulmi kugu noqoto, iska ilaali. Iyaga laftooduna waa sidaasoo inta islaantu markay dhalmadayso inay tiraa gabdhahaygii baa dhalay odaygan, maxaa lagaga arkay? May, taayadii lagama ogola. Waxaa loo baahan yahay xuquuqdii 17 jirka ninkaaga aad ku siin jirtay, adigoo 60 jiran inaad ugu khidmayso, ood kacdo, ood ninka raalli geliso, oo waxaad dhallinyarnimada ku muujin jirtay aad ku muujisaa lagaa rabaa. Taasay carruurtuna idinku hagaagi, idinkuna dad wanaagsan aad ku noqonaysaan. Laakiin sidee dadkeennu u badan yahay, xabadda ina heblaad joogta la yidhaahdo, taasaa calima Allahu, boqorku wuxuu og yahay, annakum idinku kuntum inaad tihiin takhtaanuuna kuwa khaa'imaya anfusakum naftiina, oo habeenkii inaad waxaa samaynaysaan baa laydin og yahay. Fataaba calaykum, alla waa idinka tooba aqbalay. Wacafa cankum, alla waa idin dhaaf. Fal'aana hadda baashiruuhunna, la mubaasharooda, wabtaguu dalba maa kataba Allaahu, wuxuu alla waajib yeelay, lakum idinka, wuxuu alla idin qora dalba. Haddii haweeneydaadii habeenkii aad isu timaadaan idinkoo deetana gogol iyo furaashada dhex maraya, waagu kugu barya, ka waran? Waa joojinu, dhima jiro, waa joojinu, halkaa maad ku joojin. May hadda islaantii baan meeshan aan xaaladan aan ku jiraa, waa iska sii wadan, berri baan soomi. May, kolkaa muctadi baad noqon, khatara, kafaara 2 bilooda lagugu yeer haddaad sii wadato. Laakiin adigoo hawshii wato oo isla waqtigiin idima gaadhin baa dhawaaq wadaadku kugu dhawaaqo, soomaa kala booda uun bas, saasaa loo baahan yahay. Waayahay. Wabtaquu dalba marka maa kataba Allaahu, wuxuu alla qoray, lakum idinka idiin qoray oo carruur ah. Marka guurka maqaasida loo guursada waxaa ka mid a carruurtaa ka mid a. 2 sanaan raaxaysanan erbadaan isku dhufan ma jirto sheekh, ma jirto. 2 sanaan raaxaysan erbadaan isku dhufan, shuqul gaalo weeye. Innagu dhaqankeennu sidaa ma ah. Tasawajuu alwaduuda alwaluuda, haweeneyda dhalmada badan si gooniyaa loo raadsadaa. Adna 2 sana dhalmada ka xidh baad leedahay. Dhaqankaas marka waa maxay? Waa yahay. Wabtaquu dalba maa kataba Allahu, wuxuu alla qoray, lakum idinka. Wakuluu cuna, washrabuu caba habeenkii, xataa yatabayana, ilaa uu caddaado, lakum idinka idiin caddaado, alkhaytu miiqii alabyadu caddaa idiin caddaado, min alkhayti alaswadi, miiqii madoobaa idinka caddaado, min alfajri, fajrka ah. Uma intaa dabad atimu taam yeela asiyaama, siyaamka, ila leyl, habeenkii laga gaadhay. Maalinkii soomkiina taam yeela ilaa habeenku idin caddaan. Walaa tubaashiruuhunna, ha mubaasharuunana dumarka, wa antum idinkuna caakifuuna aad joogtaan, fi lmasaajidi, masaajid aad ku jirtaan. Tilka taasi xuduudullaahi, xuduud Ilahi wey. Haweeneyda haddii maalin soom aad u galmooto ka war, ee waxaa lagu yeelan qoor xorinteed. Haddaad weydana 2 bilood soomkood. Haddaad weydana waxaa lagu yeeli jiray miskiin quudintii, samayn ahayn? Masaakiin far 60 bay ahayd, samayn ahayn? Tacaamu sitiina miskiin, saasay ahayd. Waka annagu xaramka joogno arday ah yaa sheekhii meeshanada mas'uulka ka ahaa, annagoo darsi ka dhegaysanaya, su'aal waxaa la weydiiyey nin Sacuudiyaana guursaday, gabadh buu guursaday, Ramadaan buuna guursaday. Bishii Ramadaan maalin walba haweenaydiisa ugu galmoonaya, ka warran baa lagu sheekh. 30 waxaad ku dhufataa, 30-ka habeen waxaad ku dhufataa habeen walba 60 habeen, waa imisa? Yaa taasaa laga rabaa. Marka iska ilaaliya dee dhalinyaro haddaad tihiin. Waantum idinkuna caakifuuna joogtaan fi lmasaajidi, masaajida. Tilka taasi xuduudullahi, xuduud Ilaahi weeye. Falaa taqrabuuha, u dhowaanina. Kadalika sida aayaadka laydinku caddeeyey baa yubayinu Allahu, alla u caddayn, aayaatihi, aayaadkiisa, linnaasi, dadku u caddayn, lacallahum yattaquuna, inay baqdaan darteed. Walaa taakuluha cunina, amwaalakum, xoolihiina cunina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, baatil ku kala cunina. Watudlu walaa tudlu, ha ugu dhowaanina, biha, xoolaha, ilalxukaami, madaxda ha ugu dhowaanina.
Lita'kuluu, inaad cuntaan darteed, fariiqan, koox oo min amwaali nnaasi, dadka xoolahooda ka mida, bilithmi, dembi ku cuntaan, wa antum idinkuna taclamuuna, aad ogtihiin. Aayaddu khatar weeyo, xoolihiinaa kala dhicina. Waa kow, adigu ruuxa xoog baa kaga qaadanin bilbaatili. Wasiilada labaad ama waddada labaade, intaad nin madax u tagto ood xoolo siiso, ruuxa xaqiisii ha ku goosanin, ruuxa xaqiisii ha ku goosanin, welibana dembi ay tood ogtihiin weeye. Ee miisaaladeenna markaa ku tacyiiminaynaa ilaa hadduu soo waqtigaa mayna soo degin, innaga nala hadlaysaa soo maaha. Boos baad lahayd, masmar bareenkii baa maray, qoladii halkan joogtay baad u tagtay, GPS-kii baad ku qabatay, ka saara baa tiri, ka ku xiga geliye baa tiri, kii ku xigay baa la geliyey. Waa sidan oo kale, waa sidan oo kale. Maxaad adeegsatay? Xaakim. Maxaad u dhiibtay? Laaluush. Maxaa la sameeye? Xaqii ruuxaasaa la burburiye, soo maa? Litaakuluu fariiqan min amwaali innaasi. Waxaa la mida nin baa nabar lagu dhuftay, niman odayaalu qaraabadiisiibuu soo kaxaystay, waa la baadhay, waxba kuguma jiraan baa la yidhi. Waa lagu celiyo, waxaa lagu yidhi, wadaad baa loo yeedho, waxaa lagu yidhi ninkan intaad laftiisa soo saarto shan halaad ka xukun, kow halna adigaa leh. Wuu yimid, kitaabkiibuu ku furay, shan baa laguu lehay buuri. Ninkaas waa sidii xoolahan baatilka ayaa xukumay isaga, laaluushka hashaa ma qaatay waa isaga. Litaakuluu fariiqan min amwaali innaas. Maxkamaddana tagtay, ruux baad wax isku haysateen, nimankii baad alaabtooda u dhiibtay, waa la suukaa warwareegoo ninkan ala baa lagu yidhi, maxaad samaysay? Litaakuluu fariiqan min amwaali innaasi wey. Wakaa xuquuq baad lahayd, meeshan hawl lagugu diyaariyey, dowladdii madaxdii baad u tagtay, saaxiibadaa baad kala dabartay, waa lagugu soo noqday, meesha waa lagala wareegay, hebel baa la wareega baa lagu yidhi. Laakiin waxan yaa ka dambeeyey? Adigaa lacag bixiyo, hebel iyo hebel oo dowladda ku dhawaad adeegsatay. Meeshan adiga lagu qorshay, waxan lagu qorshay korka hore lagu siiyay, sida saxda lagu siiyeyna waxaa lagula wareegay arrintan. Litaakuluu fariiqan min amwaali nnaasi bilithmi. Marka dadkaasi waxaa u yaalla khatar ba cinda Allahi u taala, la iska ilaaliyo. Waa sida. Walaa taakuluu, cunina, amwaalakum, xoolihiina, baynakum, dhexdiina, bilbaatili, baatila ku cunina. Watudluu, walaa tudluu, ha ugu dhowaanina, bihaa, iyaga xoolihii laaluush intaad u bixisaan, ila alxukaami, madaxdii deetana aad u dhiibtaan. Maqsuudkiinnuna uu yahay lita'kuluu, inaad cuntaan, fariiqan, koox oo min amwaalinaasi, dadka xoolahooda ka mida. Waxaad lacagtaada u bixinaysaa xaqa ruuxa biniaadamka inaad goosato baad doonaysaa, maqsuudka loo deeda ma jirto. Bilithmi, dembi welibana, cadaalad kuma cuni sida waa dembi. Wa antum idinkuna taclamuuna, aad arrintaa og tihiin. Inagu ma ogaansha la'aan baan haysaa, si dhaba inagu og baad waxa welibana ku dhiiranaysaa. Ilahna badbaadiyo. Yas'aluunaka, waxay ku weydiin Maxamedow, can ilahillati, bishii bay ku weydiin, bilihii bay ku weydiin. Qul, waxaad ku tidhahdaa, hiya biyuhu, biluhu, mawaaqiitun, waqti ku xisaabtan, linnaasi, dadku ku xisaabtamaan, walxaji, xajka lagu xisaabsado. Walaysa, ma ahaanin, albiru, wanaagu, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuuriha, dhabarkeeda, walaakina albira, wanaag waxa weeye, man ittaqaa, qofka Ilaahay ka baqday. Waatuu lbuyuuta, guryaha uga yimaada, min abwaabiha, albaabadeedii caadiga ka soo gala. Wattaquu llaha, ka baqda boqorka, lacalakum tuflixuuna, inaad dhibaataan baad mudantihiin. Waxaa loo jeedaa, waxay ku yidhahdeen nebiga, bishan yaraanaysa weynaanaysa waa maxay? Markay bilaabatana way yar tahay, way weynaan, way weynaan, habeenkay la socotaa, 15aad markay sii socoto dayuxu soo bixina, maxay noqotaa? Waa kaa bishan weynaanaysaa maxay ahayd? Inagu faylasuuf baa shaqadeenna maaha, waqtigan ku tirsanaa buu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xajkana waynu ku tirsannaa, waa sidaa un. Bishani maqsuudka innaga inoogu taallaa weynaanteeda yarinteeda waxbay noo tari maysa. Waxay noo tari salaadii ma inagu soo gashay, soomkii ma ku joogaa, xajkii ma ku joogaa, waqtigu saasuu inaga qiima inoogu leeyahay baa lagu yidhi. Sidaa yeel. Waxaa kaloo jirtay ansaar baa waxay dhaqan u lahayd markay xaramka tagaan ay soo xajiyaan qabla alislaam, ay soo noqdaan, guriga albaabka ka galeen mooyaane korka sare laga furi jiray, korkaasaa daah laga furi jiray, korkaasuu ka soo dhici jiray. Wuxuuna aaminsanaa mar hadduu xaramkiiba ka yimid isaga iyo samada inaan loo dhexayn karo, daahani korkiisa inuusan mari karin, guriga xaggaa ka soo galo. Kaasaa waxaa lagu guriga inaad kolba dhinac ka duleelisaa faa'iido ma lehee, albaabkii hore eed lahayd daah intaad iska qabato kaa un ka soo gal. Biriga iyo wanaaggu waxa weeye qofka Ilaahay intuu ka baqda guryaha deetana sidii la rabay u soo gala, cabsida Ilahay baa deetana biriga saasaa loo jeeda. Yas'aluunaka, waxay ku weydiinayaan Maxamedow, can ilahillati, bilihii bay ku weydiin, dhalashadooda yarida iyo weynida ay ku jirto. Qol waxaad ku tidhahdaa biyuhu hiya, bilahaasi, mawaaqiitu, waqtu ku xisaab, waqtu tirsi, linnaasi, dad wax ku tirsadaan weeye, wax ku xisaabsadaan. Walxaj, iyo xajkaba, xajkiina waa lagu xisaabsadaa. Walaysa, ma ahaanin, albiru, wanaagu, Bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad uga timaadaan, min duhuurihaa, dhabarkeeda korkeeda uga timaadaan oo ka soo gashaan. Walaakina albira, wanaaggu waxa weeye, man ittaqaa, qofka baqda Ilaahay ka baqda ayaa wanaagga la yimi. Marka wanaaggu waa maxay? Gurigaagood kolba dhinac ka soo gasha maaha, waa Ilaahay cabsidiisa. Waatul buyuuta, guryaha uga yimaada, min abwaabiha, meesheeda uga yimaada, waa iska burburinine, guryaha meeshii caadada ahayd ka soo gala. Wattaquu llaha, boqorka ka baqda, lacallakum tuflixuuna, ina libantaan baad mudantiin. Wallahu subxaanahu wa tacala aclaa axkam.